Mar kale kulantii wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah saraakiil Burundi ah oo xaqiijiyey in in ka badan 10 askari looga dilay weerar Al-Shabaab ay kula eegatay meel u dhow degmada Balcad. Qiimaha saliidda oo cirka isku shareertay kadib weerarkii lagu qaaday warshadaha shidaalka ee dalka Sacuudiga. Khubaro ayaa sidoo kale waxa ay iyaguna sheegeen in cudurka malaariyada la cidhibtiri karo haddii dunidu bixiso $2 bilyan oo dheeraad ah. Wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale ayaad sidoo kale ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaana u diyaara. Aan ku bilownay in ka badan 10 ka tirsan askarta dalka Burundi ee qeybta ka howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa lagu dilay weerar Al-Shabaab ay fulisay. Saraakiil ka tirsan dowladda Burundi ayaa VOA-da iyo wakaaladda wararka ee AFP waxay u xaqiijiyeen weerarkan oo maalintii Sabtida ka dhacay meel u dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhinaceeda sheegtay in weerarkaasi ay ku dileen 14 ka tirsan ciidamada Burundi. Safaaradda Mareykanka ee dalka Burundi ayaa tweet ay dirtay waxa ay tacsi u dirtay qoysaska reer Burundi ee askartoodu ay ku dhinteen weerar ka dhacay Sabtidii. 27-kii bishii Juun ee sanadkan, lix askari oo iyaguna ka tirsanaa ciidamada Burundi ayaa lagu dilay weerar gaadmo ah oo koox Al-Shabaab ay la beegsatay kolonyo maraysay meel u dhow degmada Balcad. Maalintii shalayna laba qarax oo kale ayaa waxaa lala eegtay kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM deegaan u dhow magaalada Balcad. Qarax ka mid ah ayaa waxaa khasaare uu geystay, ha yeeshee qaraxa labaad oo dhacay gelinkii dambe ee shalay ayaa la sheegay in uu ku dhaawacmay askari ka tirsan ciidamada AMISOM. Qiimaha shidaalka ayaa 20% kor u kacay bilowgii hore ee maanta kadib markii weeraro lagu qaaday warshadaha saliidda soo saara ee dalka Sacuudiga. Qiimaha shidaalka qayriinka ayaa gaaray ku dhowaad $72 fuustadiiba, taasi oo noqonaysa kororkii ugu badnaa ee qiimaha uu kordho tan iyo bishii Janaayo sanadkii 1991-kii. Laakiin goor dambe ayaa qiimuhu hoos u soo dhacay oo uu gaaray $66 fuustadiiba. Hoos u dhaca qiimaha shidaalka ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay in Mareykanku uu isticmaali karo si deg deg ah saliidda kaydka u ah si uu walaaca suuqyada uu u xasiliyo, sidoo kalena uu saaxiibadiisa shidaal uu gaarsiiyo. Boqortooyada Sacuudiga ayaa xiriiro waxa ay la sameysay xubnaha kale ee shidaalka soo saara, waxayna u sheegtay inaysan u baahnayn in ay kordhiyaan wax soo saarka shidaalka weerarkii dhacay kadib. Saraakiil ku sugan dalka Sacuudiga ayaa sheegay in sharikadda Aramco ay qorsheynayso in ay dib u soo celiso dhammaan wax soo saarkii shidaalka ee istaagay kadib weerarkii lagu qaaday warshadda Aramco. Saraakiisha Sacuudiga ayaa waxa ay ka baqanayaan in haddii dalalka kale ee soo saara shidaalka ay kordhiyaan wax soo saarkooda, ay qaadan doonaan doorkii uu shidaalka Sacuudigu ku lahaa suuqyada caalamka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidamada Mareykanka ay qoryahooda cabaysteen una diyaar yihiin in ay ka jawaabaan weerarkii lagu qaaday mid ka mid a goobaha ugu weyn shidaalka dalka Sacuudiga. "Waxaa jirta sabab aan ku aamino inaan naqaano cidda weerarka fulisay," ayuu Trump ku yiri qoraal uu bartiisa Twitter ka soo dhigay Axaddii. Mareykanka ayaa sheegay in Iiraan ay ka dambeysay weerarada lagu qaaday warshadaha shidaalka ee dalka Sacuudiga, laakiin Iiraan ayaa si weyn waxa ay ugu gacan seyrtay eedahaas loo jeediyey. Waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Trump uu bildhaamiyo guluf military oo uu uga jawaabayo weerarada droonka ee Sacuudiga lagu qaadayo. Khubaro ku takhasusay cudurka duumada ayaa sheegay in cudurkani muddo lagu cidhibtiri karo haddii sanad walba dunidu ay bixiso $2 bilyan oo dheeraad ah. Henry Ridgwell ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray London. Cabdiqaadir Samakaab ayaana soo jeedinaya.
Maleeriyada ayaa waxa ay dishaa sannad walba dad gaaraya 435,000 oo qof. Dadkaas ayaa u badan carruur. Qarnigan ayaa waxaa guul weyn laga gaaray dagaalka ka dhanka ah xanuunkan, waxaana kala bar hoos u dhacay tirada dhimashada tan iyo sannadkii 2000. Warbixin cusub oo uu daabacay wargeyska dhanka caafimaadka wax ka qora ee Lancet, taasoo ay qoreen 41 khuburada dunida ugu sarraysa ee dhinaca maleeriyada, ayaa lagu sheegay in xanuunka maleeriyada dunida laga dhammayn karo sannado badan gudahood, balse howshaas waxa ay sheegeen inaysan sahlanaan doonin.
Marka hadda waad ka fekeri kartaa xilligan la joogo. Sida aad ogtihiin, taasi waa wadiiqo la qorsheeyey. Caqabaduhu waxa ay soo baxayeen sannadihii ugu dambeeyey, arrintana waa ayba ka sii daraysay.
Shan waddan oo ka tirsan qaaradda Afrika ayaa kala bar dhibaatada maleeriyada la daalaa dhacaya. Burundi ayaa waxa ay dacalka u saaran tahay in xanuunka maleeriyada uu noqdo mid safmareen ah. Dhakhaatiirta ayaa sheegaya in deg deg loogu baahan yahay maalgelin dhanka caafimaadka oo deg deg ah.
Qof walba waa inuu ogaadaa in maleeriyadu tahay xanuun ku dhaca badankiisa dadka faqriga ah. Taasina waxa ay sababtay in siyaasadaha caafimaadka ee waddamada qaar ay malaariyadu weli tahay sababta ugu badan ee dadku ay u dhintaan.
Qorayaasha warbixinta cusub ayaa ku qiyaasay in 4.3 bilyan oo dollar lagu bixiyey dunida guud ahaan si cudurka loola dagaalamo sannad walba, balse waxa ay sheegeen in 20 bilyan oo dollar weli loo baahan yahay sannad walba si xanuunka loo ciribtiro marka la gaaro sannadka 2050-ka. Waxaa sidoo kale jirta baahi loo qabo qalab cusub si xanuunkan loola dagaalamo. Qalabkaasina waxaa ka mid ah qalab hidisidayaasha lagu eego, kaasoo ka dhigi kara kaneecada kuwo hoos u dhaca ama u adkaysta jeermiska kaneecada.
Waxaannu u baahannahay qayb walba oo ka mida waxyaabaha aasaasiga u ah la dagaalanka maleeriyada. Marka inaynu helno wax aynu arrinta kula socon karno waa mid cajiiba. Sidoo kale, inaad la timaaddo daawo cusub waa arrin kale oo mucjiso ah. Waxay ila tahay in inta badan ay dadku isku raaci karaan inay taasi tahay arrinta aadka u jilicsan. Waxaan filayaa inaynu u baahannahay jiha cusub oo qalabna wadata, kaasoo aan hadda wada jirin.
Barnaamijka ciribtirka maleeriyada waxaa markii ugu horreysay laysku dayey 1950-kii, balse waa la joojiyey 10 sannadood kadib. Qaabkan cusub ee dhibaatada loo abbaarayo iyo maalgelinta tobanayadii sano ee lasoo dhaafay u imaanayay barnaamijkan, kaasoo ay qayb ka yihiin ururka Bill iyo Melinda Gates oo kaalmadoodu ay dhiig cusub gelisay la dagaalanka maleeriyada ama duumada, hase ahaatee weli walaac ayaa jira.
Waxa ugu dambeeya aynu doonayno inaynu sheegno ayaa ah in aynu u dhaqaaqnay dhinaca ciribtirka xanuunkan, balse waxaa jira tabardarro dhinaca deeqbixiyayaasha ah iyo sidoo kale dadka talada ay ka go'do arrinkan. Ma samayno wax horumara, waynu guuldarraysanaynaa.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in guud ahaan daryeelka caafimaadka uu yahay mid adag.
Haddii aanan la helin daryeel caafimaad oo dhammaystiran, dadka oo dhanna gaara, kaasoo si wanaagsanna loo maalgeliyey, ma gaarayno inaynu xanuunkan ciribtirno.
Warbixintan ayaa sidoo kale lagu xusay in ciribtirka maleeriyada ay u baahan tahay damac weyn iyo in dadka ay ka soo go'do, balse abaalmarinta bulshada waa mid u qalanta maalgelin.
Ugu dambeyntiina, sharikad weyn oo Maraykana oo samaysa dawooyinka, gaar ahaana xanuun baabi'iyaha loo yaqaano OxyContin, ayaa maxkamad Maraykanka ahi waxa ay ka xareysay in ay fallistay. Sharikadda ayaa la kulmaysa dhowr dacwad maxkamadeed oo ka yimid dowladaha hoose iyo kuwa gobolada iyo weliba dad kale oo shicib ah, kuwaas oo sheegay in sharikadani ay si adag oo dadka khatar gelinaysa ay u suuq geysay xanuun baabi'iyahan ay samayso, kaasi oo keenay in dad badani oo Maraykan ahi ay darooga ahaan u isticmaalaan. Tallaabadan ay sharikadu ku xaraysay in ay fallistay ayaa timid maalmo uun kadib markii heshiis horudhac ah ay la gaartay ilaa 2000 oo dad iyo maamullo isugu jira oo iyagu dacwadahan xareeyey. Qiimaha magdhowga lagu heshiiyey ayaa gaaraya 12 bilyan oo dollar.
Ha yeeshee, gobolada qaar oo iyagu dacwadda qayb ka ahaa ayaa diiday heshiiskan, iyaga oo sheegay in sharikadda iyo qoyska reer Sackler ee sharikadda maamula ayna magdhow wanaagsan bixinaynin, isla markaana waxyaabaha heshiiska ku qorani aanu soo wada xareynin 12-ka bilyan ee dollar ee lagu heshiiyey. Haatanna kusoo dhowaada wararka ciyaaraha, waxaa inoo hayaa Cabdiqaadir Samakaab.
Aan ku bilowna weeraryahanka kooxda Inter Milan iyo xulka Biljamka Romelu Lukaku oo in dhowaalaba la kulmayey falal cunsurinimo oo lagula kacayay intii uu ku soo biiray horyaalka Talyaaniga ayaa toddobaadkan mar kale wajahay fal kale oo midabta koor ah, laakiin markan way ka duwan tahay sheekada sidii hore. Lukaku iyo ciyaartoyda kale ee madow ee ka shaqaysata gudaha Talyaaniga oo inta badan falalka cunsurinimo kala kulmi jiray taageerayaasha kooxaha Talyaaniga ayaa hadda sheekadu waxa ay u gudubtay dhinaca warbaahinta iyo dadka caanka ah, kadib markii uu aflagaada midabta koor kala kulmay falanqeeyaha caanka ah ee Luciano Passirani oo ciyaaraha ka faallooda. Luciano Passirani oo ah falanqeeyaha uu aflagaadada kala kulmay Lukaku ayaa isagoo fadhiya telefishinka Italian TV oo dad malaayiin ah ay daawanayaan ammaanay marka hore tayada weeraryahanka iyo hibadiisa gaarka ah. Wuxuu sheegay inaysan jirin cid goolka ka hor istaagi karta, kadibna wuxuu uu tilmaamay sida lagu celin karo inay tahay in 10 xabbo oo moos ah loo tuuro si uu u cuno, kadibna sidaasi lagu celin karo. Luciano Passirani ayaa yidhi, "U tuur oo sii 10 xabbo oo moos ah si uu u cuno." Passirani oo 80 jir ah islamarkaana muddo ku dhow 50 sano falanqeeye ciyaareed ahaa ayaa islamarkiiba raaligelin laga dalbay oo deg deg ah ka bixiyey falkii cunsurinimo ee uu sameeyey. Laakiin taas kama badbaadin in laga ceeriyo shaqadii falanqeeynimo ee uu ka hayay telefishinka Italian TV qaybtiisa falanqaynta ciyaaraha. Agaasimaha barnaamijyada ka baxa Italian TV Fabio Ravazzani ayaa raaligelinta kadib sheegay in Passirani uusan qayb ka noqon doonin barnaamijyada ay baahinayaan wixii ka dambeeyey markii uu sameeyey falka cunsurinimo. Warbaahinta caalamka oo si weyn u qaadaa dhigaysay falkan ayaa dhammaan dadkii caanka ahaa ee la waraystay ee badankood tilmaameen in wax aad looga walaaco ay tahay in dalka Talyaaniga ay weli ka jirto cunsuriyadda ciyaaraha iyadoo lagu jiro qarnigii 21aad. Talyaaniga iyo Sbain ayaan horumar weyn ka samaynin dhinaca midab kala sooca ciyaaraha oo inta badan soo noqnoqda, mana jiraan ganaax ciqaabeedyo adag oo ay ku soo rogaan ciddii samaysa falalka cunsurinimada marka loo eego dalalka Faransiiska iyo Ingiriiska oo ah kuwa ugu horreeya ee sida aadka ah ula dagaalamay midabta koorka, islamarkaana ka soo saaray ganaaxyo iyo xeer ciqaabeedyo aad u adag. Wararkeennii ciyaarahana waa naga intaa.
Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkeena Qubanaha maanta. Anigoo Ridwaan Xaaji ayaana idinla socodsiinayey. Hadduu Eebbaha awoodda liidmo, inta mar kale aynu kulmi doono berito, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.